Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgal khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo ka dhacay galbeedka degmada Halgan. Shacabka magaalada Beledweyne ku dhaqan oo si adag uga hadlay warbixin ka soo baxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Faransiiska oo gaaray jasiiradda Mayotte. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawadaal ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku biloawno sida aad hordhaca warkaba aad ku daawanayseen, howlgal khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay galbeedka degmada Halgan, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadani ayaa sheegay in ay deegaano dhowr ah ka saareen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta ku hayaan, haatan ina sii wadi doonaan howlgalka ay wadaan. Saraakiisha Macawisleyda ee hogaaminaya howlgalkani waxay sheegeen in deegaanka Hila Bannaan oo 10 kilomitir u jira degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ay ka saareen ururka Al-Shabaab, haddana ay kusii raad joogaan firxad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Iyaga oo la hadlay warbaahinta, saraakiisha hogaaminaya howlgalkani ee Macawisleydu waxay sheegeen in deegaanada ay ilaa iyo hadda kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab gobolka Hiiraan ay ka saari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bergey meel oo meesha la yidhaha Hila Bannaan xoogaa raacsan oo ka soo jirto dhanka Jicibow, dhanka waqooyi ka soo jirto, aase qorshaysan cadowgii inuu oo degan yahay oo joogaa laloo sheegay. Meeshii aan ku weerarnay, waxaan ka soo tagnay iyagoo bakhtigoodu daadsan yahay. Ilaahay aa laga qalaba siiyey, Ilaahaa mahaddaas iska leh. Cadowgaasna si kasto meel kastay joogaan sidaasaanu sii baacsan doonnaa, annagoo walaalahayna deriska ka sii dulqaadi doonna rabta ay siday u dhibaan, ay u dhibaataynaan, ay dhibaatada ku hayaan, miday lagu hay jiraan iyo mid kasii laba jibbaaran inay baahdeen weliba ku sii hayaan. Saacadda laga bilaabo annagoo ka sii fuli doonno webiga Qoraxsikiisa howlgal si deg dega xilli dhow.
Annagu nimankaas oo dhagarqabayaasha ah oo la yidhaha Al-Shabaab meel lagu soo qorsheeyey inay maanta galabta ay biyo ka dhaansanaan oo webiga qarkiisaba ah aan ku helnay, jab aan ku gaarsiinay, caagtii ka carareen iyo baktigoodu yiilay intaba waaba sawiran yihiin nimankaas. Marka sidaasaanu daba joognaa, nimana dhaafi doonno maahan. Meesha hadda jabka aan ku gaarsiinayna waa oo galabtaba shaqadu looga bilaabatay dega Qoraxsimo waay. Bari waaba ka sifaynabo, raadkooda waaba laga waaybo. Dega Qoraxsimana sida galabta aan uga bilaawnay galabta, waxaan bari ka ridna ama ku dhufanne inaan walaxa Qoraxsin ka ridno aan ku dhufanno oo talagalkaynu qorshahaynu yahay. Nimankaas marka oo dagarqabayaasha ah oo islaamka ama beeraha webiga iyo meel kastaba laga joogi layahay inaan dalka ka sifayno, go'aanka aan qaadanay oon ku ballannay oo ayuu yahay qorshaha galabta la qaatay iyo sidan galabta usoo galnane waa si lasii wadi doono oon dib aan looga noqon doonin. Ciidan kasta oo meel kasta joogaan sida nimankaas aan galabta u galnay amana aan dagaalka qorshaysan aan ugu qaadnay inay ku qaadaan ayagana laga rabaa.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garbahaarey. Soo dhaweyn heerkeeda sareysa ayaan halkaas lagu sameeyey, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fartaag ayaa maanta gaaray caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana halkaas ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin iyo shacab kala duwan. Ujeedka waxaa lagu sheegay kulamo halkaas ka dhici doono dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ka wado. Waxaa jiro khilaaf buuran oo u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo federaalka, kaas oo ka taagan gobolka Gedo.
Kadib markii lagu soo kala ururnaaday dagaalkii ka taagnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka oo la hadlay warbaahintu waxa uu tibaaxay inay ka shaqeyn doonaan dana gaar ah oo ay u soo gaareen degmada Garbaharey ee gobolkaasi, isagoo ugu baaqay bulshada in la taageero nidaamka dowliga ah.
Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ee maxaa la yidhahdaa halkan fadhido, taliyihii nabad sugidda oo isaga laftirkiisu fadhiyo, iyo dhammaan ururadii bulshada, dadweynihii farada badnaa ee saakay 3 saac si usoo istaageen ilaa haddeer taagnaa ee qoraxda kuleelka badan u adkaystay, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladdii federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ragi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin, maxaa la yidhahdaa, cadceeddii farada badnayd, oo u taagnaa inay dowladdoodii, maxaa la yidhahdaa, usoo bannaan baxaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna insha Allahu waxaan dowladda ka wadnay iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. War gaaban waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaabane, hadda waxaa weye waqti kulol warkiisa la gaaban weeye. Insha Allahu dib baan iskugu soo noqon doonaa.
Waa in dowlad laga sugayo halkaanoo aada loogu baahan yahay. Haddana waa timaadeen oo dadkiina waa u timaadeen, xildhibaanada iyo wasiirada iyo deegaanka aad u haydeen. Insha Allah dadka qaybahooda kala duwanna waxaan qoondayn doonaa si aad oola kulkulantaan. Kulan guudna waan hagaajin doonaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa xilligu inuu xilli kulul ahaa oo dadkuna ay daaleen. Waxay ku daaleen aeroboortka intay joogeen oo saaka subaxnimay lasaydii meesha galeen. Marka waxaan kaga turnay inaan haddana halkaan inta isugu soo ururino ay yimaadaan aan idhaahno hadala loo joodiyo, laakiin dadku waa diyaarsan insha Allah. Dowlad bay rabaan, way idin sugayaan. Mar kale aan u mahad celiyo ciidamada amniga oo sida fiican amniga ooga qayb qaatay soo dhoweynta. Sidaasoo kale waxaa nala joogay oo iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaatay ciidamada ATMIS qaybtooda halkan joogtay Etoobiya, iyagana waan u mahad celinayaa. Insha Allah saxaafaddana waan u mahad celinayaayo intiidnana soo gaarinba waxaan daawanaynay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si adag ugu hadlay warbixin ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale ka waramaya.
Gobolka Hiiraan oo mar ka mid ahaa gobolada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ayaa haatan daraaso ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu sheegay in ay kaalinta labaad ciriirsatay saboolnimada. Gobolka Hiiraan waxaa la sheegay in ay ka mid tahay gobolada ugu saboolsan Soomaaliya daraasad ay sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daraasadan waxaa lagu sheegay in hal gobol uu ka horeeyo, iyada oo la sheegay in dadka ku nool gobolkan ay la daalaadhacayaan saboolnimo. Arrintan dadka qaar waxay u sababeeyeen lacagta shilin Soomaaliga oo aan shaqaynaynin, maamulays diidan iyo dhibaatooyin ba'an oo ka jira gobolka Hiiraan. Haddaba dadka magaalada Beledweyne oo aynu mikrofoonka la dhex qaadna ayaa arrintani wax ka weydiinay, islamarkaana ka warceliyey dhibaatada ugu ba'an ee haysata dadkan inay tahay maamul la'aan, lacagta shilin Soomaaliga oo aan shaqaynaynin iyo arrimo kale.
Arrinta oo ka soo baxday qiimeynta mid aan ku qanacsannahay maahan. Haddaan ahnay dadka degan gobolka Hiiraan, annaga waxaan ahnay gobolka oo bilaabad eh oo haddana hodan eh xagga maamulka iyo sharciga iyo kala dambeynta bas aa faqri ka nahanay. Inta kale nabadaa ka nahanay, hanti waa haysanaa, webi waa haysanaa, intaasoo tuulooyin, intaasoo magaalo Soomaaliya dhan baa dhexbartamaheeda nahanay, shantaraalkaa nahanay. Wax naga maqan mala annaga, faqri wax la yidhaha ma jiro. Dadki inay hantidooda iyo dhulkooda arkaan ay shaqaystaan ee qabyaaladda iyo dagaalka iyo colaadda iyo Ay soo afjaraan, waddankooda aaminaan, dhulkooda ay ka shaqaystaan, beeraha tabcadaan. Waddankan qani waa maalintii ugu yartahay intaasoo oo gaadiid oo qudaar waddaa ka baxdo, intaasoo gaadiid oo raashin waddaa imaado. Waxay u baahan tahay bes annaga waxaa u baahan nahay maamul adag, sharci adag, nadaafad iyo waddooyinka naloo hagaajiyo. Dhinaca dowladda wax soo qiimaysa iyada xaggeedaan faqri ka nahana xaba noo qaban. Dowladda dhexe waxba inta oo annaga nagu bixiyo ama mashaariice ama garoone ama wadooyine wax aan ka haysanna ma lahan. Xagga dowladda dhexe annaga aan ka dilanahay ilaa 2012-dii ilaa hadda 24-ta lagu jiro wax mashaariic oo waddankan laga qabta ma lahan. Waa dadkii midda kale annaga dad badan oo soo qaxay dhulkii lagu dagaalamay iyo kuwa abaaro ah, beeraha iyo meel walba ah aan nala soo degay. Wax badan in dadkan laga qabto oo la saacideeyo, qaar dibadejin lagu sameeyo oo maalgelin loo sameeyo. Maaha in anaga idaacadahana laga baafiyo la yidhahdo gobolka Hiiraana ugu hooseeya. Ma u hooseynin, waa ugu ladanaha ee sideedaba dowladda dadka dhinaca maaliyadda iyo waxaas ka dhisto.
Oo Hiiraan hadday sabool tahay ayaa qaniya. Marka Hiiraan, gobolka Hiiraan waa gobol la yaqaano, gobol barwaaqa soorana waa oo ahay, laakiin waxaa waaye cidda tiri waa sabool gobolka Hiiraan. Cidda tiri, cidda saboolka ka dhigta waa ciddaas, ayagaa sabool ka dhig. Sax maa, waa qalad. Wax soo saar uu leeyahay, laakiin gobolka Hiiraan wuxuu rabaa in la horumariyo uu rabay oo yacni maarata gobol dhaqaalo leh oo gobol barwaaqa soorna oo beero leh oo xoolo leh oo yacni ganacsi leh oo nooc walba leh waa inta yacni maaragtay oo yacni maaragta oo aan laga maarmin oo dhan haysto waa. Laakiin waa gobol yacni maaragtay la bahdilay oo yacni maaragtay dhulka lagu riday waaye.
Waxaan u aragnaa warkaas beenaysaan u aragnaa. Wax saboolnimo annaga ma qabno, dad qaniyahaan nahay, beeraan leynahay, webiyaan leynahay, kalluun wax walbaan tabcannaa, wax walbaan noo soo baxo. Marka annaga waxa saboolnimaa ma jiraan, gawaaridana xataa waa shaqaysaa.
Gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya gobolka ugu wax soo saarka badnaa ahay xilligii dowladdii hore iyo xilligii burburkii, iyadoo maanta la maray 2024 inuu ka mid noqdo gobollada ugu sabool Soomaaliya, wallahi waa ayaan darro aad u weyn waa. Waana mid qof kasta Soomaaliya ummadda reer dhammaanta qalbigtooda taabatay. Taas aad baa marka u xunaa laabtay fatahaado aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo sababay mar walba dalkii la abuuray markii midaan lagu abuuray ti kale iyadoon la gaarin haddana inuu go'o. Qodobka labaad, isqabsi maamul ayaa meesha soo galay oo meeshii waxyaabihii horumarinta ka mid ah ayaa ka baxay. Marka labada qodob ayaan dhihi karnaa sababay u tahay isqabsiga maamulka gobolka jiro iyo fatahaad soo laalaabta.
Dowladda wax beenay sheegtay. Dowladda Soomaaliya Hiiraan saboolnimo kama jirto, dad qaniyaa degan, laakiin waxaa haysata dayactir la'aan, dayactir yar bas ay u baahan yihiin. Waxay ku keentay lugooyo ka timid waaye Hirshabeelle. Dalkan wixii loogu talagalaa Joor lagu qaataa. Marka sidaas aawadeeda ay dhibaatadaas ku timid maana beero waa leeyihin, dalagyo waa leeyihin, wax walba waa leeyihin.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya dhahday wuxuu ahay gobolka faqri waay, gobolka ugu qanisanana, maadaama uu webina maro, wuxuu ahay qudaar fara badan aan soo saarano, xoololeyna aan nahay, gobolka ugu qanisananahay si annaga aaminsanahay. Maamul xumo waa iska jirtaa, maamul ma hayno oo wuxuu ahay dhowr sanaa maamulaan nahay. Waa Hirshabeellena xaba nooma qabato, Hiiraan State xaba ma qabato, laakiin gobolka ugu qanisananahay macna maadaama uu webi maro oo wuxuu ahay dad webi laan noolba oo webi haysan oo xabad tabca karin. Annaga waxaa waayne beerna waa haysanaa, xoolana waa haysanaa, gobolka ugu qanisananahay.
Maxaa sababay in dowladda ee yani gobolka Hiiraan ay ku tilmaamto inay ka jirto faqrinimo?
Dowladda ayada maba imaanba, hadday imaatana socod lay ku imaatayba, ama wuxuu ahay Xasan Sheekh waxa war uu ka hayo ama dowladda ma Soomaaliya ka dhisan gobolkan ayada maba noo imaameenba. Maadaama ayna war ka hayn waxay u malaysaa in la iska baahan yahay, laakiin gobolka wuu qanisanaan annaga maadaama aan xoolihii haysano, beerihina aan haysano, dalagayna uu noo tabcan yahay. Beerahaasaa ka mide, xoolaha ka mide, muxuu ahay waa gobolkii xoolo iyo beerba haddaa haysatid oo macnaha xoolihiina ay ku daaqayaan, wax kaa dhiman oo ilaa abuurta ma laha.
Qodobadii gudaha ayaa daawadayaal daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Faransiiska iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa goor dhow gaaray magaalada Mayotte oo ah jasiirad ka tirsan Faransiiska, dhowaanna ay ku dhufatay duufaan xoogan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Mayotte madaxweynaha kusoo dhaweeyey maamulka Mayotte iyo sidoo kaleeta qeybaha bulshada Mayotte. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu booqdo goobo badan oo saameyn xoogan ay ku yeelatay duufaantii dhowaan ku dhufatay jasiiradda Mayotte. Safarka madaxweynaha ayaa qorshihiisa ugu badan lagu sheegay inuu yahay inuu dhibaatada la qaybsado dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay duufaantii ku dhufatay jasiiradda Mayotte.
Waa safarkii labaad oo tan iyo madaxweynaha uu jasiiradani ku yimaada tan iyo 2019-kii. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii caalamku aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Anigoo Cabdiqani Cosoble ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.